Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankii Qaramada Midoobay si cad uga sheegtay in xilligan aan loo baahnayn in Qaramada Midoobay ay soo farageliso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale, oo ka hadlay fadhigii Qaramada Midoobay ee shalay, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u kala duwan yihiin ururada caalamiga ee ay ka tirsan tahay iyo falalka saameynta badan leh ee uu qofka gaarka ah ku kaco. Danjiruhu waxa uu muujiyey sida dowladda Soomaaliya aanay raalli uga ahayn falalka ka baxsan habmaamuuska iyo dhaqanka diblomaasiyadda ee abuuraya jawi sumaysan oo carqalad ku ah horumarka Soomaaliya. Danjire Abuukar waxa uu sidoo kale xusay in dowladda Soomaaliya ay tahay mid go'aanadeeda u madax bannaan, ayna hadda dagaal kula jirto argagixisada, qabyaalada iyo musuq maasuqa, sidaa daraadeedna ay u baahan tahay in la garab istaago oo aanan la dhibaataynin. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, ayaa sheegay in taageerada Qaramada Midoobay aysan hogaamin doonin Soomaaliya.
Somalia leading international support, not international support leading Somalia. We therefore have a duty to re-establish Somalia's position in the world and to represent Somalia's interests actively in the world stage. For the pride and protection of the Somali people, we have a duty as their representative to give them a voice and represent their wishes and aspirations.